Aasaasaha Golis, sanad guuradii 20aad ee dul saaran qalinjabinta ardaydana ee uu u soo taagnaa ilaa maanta, ilaa maalintii uu asaaso, anigoo aan markhaati ka ahaa, uu jaamacaddan horumarinteeda iyo heer caalamiya inuu gaadhsiiyo u taagnaa. Siciidow walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanu kuu ducaynaynaa. Qaranka Somalilandna ku ilaawi maaya halkaad waxbarashada Somaliland gaadhsiisay, waayo Siciid ma aha professor caadi ah, ma aha guddoomiye caadi ah, waa nin waxbartay, waa nin jaamacadaha adduunka u waaweyn ka soo shaqeeyey kana soo qalinjabiyey oo dalkiisii markaa wax ku soo celiyey. Markaa thank you, thank you, thank you baanu ku leenahay, Siciidow. Intaa ka bacdi, hadal dheer umaan kicin, waxaan u kacuun inaan erayo ducaha iyo maxay ahaydey mahadsanidin ku idhaahda carruurta sharafta leh ee quruxda badan ee rag iyo dumarba leh ee maanta halkan ka qalinjabiyey ee dalkoodii wuxu soo bartay. Waxaan uun kula dardaarmayaa waxa weeye, sidii dadkii iga horreeyeyba u sheegeen, waxbarashadu kuma dhammaato meel khaasa. Marka PhD xataa haddaad gaadho, still waxbaad baranaysaa, wacdigaad wax ka baranaysaa, qofkaad la shaqaysaad wax ka baranaysaa, qofkaad la saaxiib tahaad wax ka baranaysaa, ka kaa hooseeya ka kaa sarreeyaba waxbaad ka baranaysaa. Waxbarashadu waa wax joogtaa oo socota. Dalkiinnuna wuu idiin baahan yahay inaad waxbarashada uga faa'iidaysaan. Qof waliba fieldkuu dhashay uu bartay, aydaan sugin in dowladda meel ku saabsan ka shaqaysaan ama shirkadaha ka shaqaysaan. Idinku hal abuur yeelataan, fekertaan, ka fekertaan muxuu dalku u baahan yahay, maxaa hore loogu marin karaa, anigu maxaan samayn karaa, aan kaga faa'iidayn karaa, oo mar walba taana qalbiga iyo nafsadda ku haysaan. Waanan idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteenna maanta halkaa igu timi isuguma idnaan nimaadneen haddaynaan nabadgelyo haysan. Dalkeenna na waanu ducaynayaa, dadkeenna waanu ducaynayaa, kulligeenba Ilaahay cisi iyo sharaf iyo midnimo hayna siiyo Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.